Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 8 bisha May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku qabtay nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa mas-uuliyiinta sare ee kooxda Al-Shabaab. Ciyaartooyda kooxda qaranka kubadda cagta ee da-doodu ka yar tahay 17 jirada ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn loogu soo dhoweeyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo labada dhinac Somaliland iyo SSC ay kala sheeganayaan guulo. Qaybta ugu dambeysa ee warka aalaabana waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba diyaarad ka soo degtay garoon ayaa la sheegay in mid ka mida lugaheeda uu qarxay taayarka, iyadoo khalkhal weyn garoonka uu ka dhacay iyo dadka qaarkii oo sheegay inay iyagu markaa go'aansadeen inay adduunka ka tegayaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xaaladaas ayaan qaybta dambe ee warka idinkugu faahfaahin doonaa. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee da-doodu ka yartahay 17 jirada qaranka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaheena Degan Cali oo joogta istuudiyaheena magaalada London ayaa warbixin ku saabsan soo dhoweynta loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed warbixinta nooga diyaarisay.
Ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo kasoo haray tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwo isboorti, waxayna dhammaantooda ka hadleen sida wiilasheena ay sanadkan u gaareen meel aysan isboortiga Soomaaliya gaarin weligeed.
Saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa qaabka wasaaraddeena isboortiga inoo garab taagan tahay oo ciyaartoyda inoola soo dhaweysay maanta oo aragtaan oo halkaa ka aragtaan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto u sheego, Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanaan nolosheenna ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligii si loo aas-aas ilaa hadda aanaan ka qayb gelin 17 jiro akaaf. Haddee waana garan kartaa markii ay stage ka baxdo Africa, adoo Africa, annagoo Africa matalaynaa tagnay meesha oo matalayna mataqaanaa CECAFA, waddamada bariga bartamaha Africa, halka waddana uga jiraan ahayn tartanka, waddamada kale oo waqooyiga dhinacyahaas u badnaayeen. Haddee loogama sheekaynayo wixii dhacayna, Soomaaliya way daawanaysa kulli. Ilmaheenuna way dadaaleen kolley intay karaan, annagana kolley waa ku qanacsannahay ka xiriir ahaan iyo ka wafdi ahaantii la socdaba. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala joogaan wasaaraddii ay maqlaan: ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto. Waa idiin sheegaya aniga saxaafaddana u sheegaya. Waddamadan la cayaarayna, waddanka uga yar 21 milyan dollara dowladda isku soo qarashgaraysay, annagana hal sentina lakuma qarashgarayn. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, wasiirka isboortiga ku xigo, in loo gurmado, in budgetka dowladda marka la dejinayo budget loogu daro isboortiga. Wabillahi towfiiq.
Run ahaantii, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxau sameynay dadaal badanaa sameynay. Dhallinyaradeenna banooni fiican ay ciyaareen, sharaf badan ayay muujiyeen, dadaal badan inta.
Ciyaartooyda Soomaaliya ayaa u muuqata kuwo mustaqbal wanaagsan leh haddii ay helaan dowlad la garab taagan, dhaqaale ay u baahan yihiin sida asaagoodoo kale. Degan Cali, Salaam Somali TV, London.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweyne fara badan ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Cali Guudlaawe ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo shacabkii kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay ujeeddada socdaalkiisa uu u tegay halkaa inay tahay in laga qayb qaato wejiga labaad dagaalka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in meelo ka mid ah gobolka ay ka bilowdeen dagaalka wejigiisa labaad, waxaana uu sheegay inay tahay dadweynuhu inay gacan siiyaan ciidamada si looga sifeeyo deegaanada Hirshabeelle kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo warinayay inay ku go'doonsan yihiin deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kadib markii la qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo horay ay halkaa uga telinayeen dagaalyahanka Al-Shabaab. Dagaallo culus ayaa dhacay xalayto, kuwaasoo ka dhacay dhinaca bari duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo u dhexeeyey dadka deegaanka SSC iyo ciidanka militariga Somaliland. Labada dhinac waxa ay sheeganayaan guulo, hase ahaatee dadka deegaanku waxay leeyihiin dagaal laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay dhinaca bari duleedka magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa sheegay dagaalka inuu bilowday kadib markii militariga Somaliland ay madaafiic iyo weerar toosa kusoo qaadeen dhufaysyo ay ku jireen ciidanka deegaanka, oo markii dambe la sheegay in iska caabin xoog leh ay la kulmeen. Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen nin la sheegay inuu ka tirsanaa mas-uuliyiinta sare ee kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa la sheegay inuu doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo isagoo usii jeeday magaalada Gaalkacyo. Ninkan la qabtay oo magaciisa ay ku sheegeen nabad sugidda Ibraahim Cabdulaahi Jaamac ayay sheegeen inuu kasoo jeedo oo ku dhashay deegaanka Gaalkacyo, waxayna ay sheegeen inuu ninkani doonayay inuu deegaanadaas ka sameeyo falal qarbudaad ah. Nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed waxay sidoo kale sheegeen ninkan inuu caddaystay inuu kusoo tababartay magaalada Jilib, islamarkaana mas-uuliyiinta sare Al-Shabaab isaga iyo rag kale ay u direen magaalada Gaalkacyo. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Markana waxaynu soo gaarnay qeybta ugu dambeysa ee warka oo aanu idinkugu soo gudbinno waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Garoonka diyaaradaha magaalada Abuja ayaa la sheegayaa in ay kasoo degatay mid ka mida diyaaradaha rakaabka qaada. Haddaba qaar ka mida dadkii la socday diyaaraddaas ayaa sheegay iyagu inay markaasi u muuqatay inay dunida ay ahayd saacadihii ugu dambeeyey ee ay kasii rawaxayeen, kadib markii ay arkeen khalkhal xoog leh oo ku dhacay diyaaraddii ay saarnaayeen. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Max Air 737-400 ayaa waxaa la sheegayaa inay la socdeen 143 rakaab ah. Waxa ay kasoo duushay magaalo kale oo ka tirsan waddanka Nigeria. Markii ay garoonka soo deganaysay diyaaradda ayaa la sheegay mid ka mid a taayaradeedii inuu qarxay, dabna uu ka kacay. Qaar ka mid a dadkii la socday diyaaradda ayaa aada u baroortay, iyagoo ka cabsi qabay diyaaradda inay gebi ahaan gubato oo ay ka baxdo marinkii loogu talagalay diyaaradaha. Hase haatee mas-uul sare oo ka tirsan garoonka dhibaatadu ka dhacday ayaa sheegay in ay badbaadiyeen 143 ama 43dii qof ee la socotay diyaaraddaas, waxayna sheegeen in diyaaraddu ay sababtay keliya dhibaato ah in garoonka howlihiisa ay joogsadaan, diyaarado badan oo kusoo degi lahaana loo weeciyey garoomo kale oo ku dhow magaalada Abuja. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale warkan mid lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabad.